Axiom waxay ku soo dartay feature ah inaad USDC aad ku trade gareyn karto. Awal waxay ahayd in si aad la socotaan Solana aan ku trade gareyn jirnay. Marka waxaa laga yaabaa Solanahaagii in qiimihii markuu Solana hoos u dhaco inaad haddii aa minus aad gasho aadan ugu talagelin. Marka tan waxay kaa caawinaysaa in dee lacagtaadii ay ku kaydsanaato USDC ku ahaato USDC inaad trade aad ku qaadan karto. Marka muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa features badan ay kusoo kordhiyeen uu ka mid yahay USDC. Marka haddii aad rabto inaysan ku dhaafin muuqaalkan, dhammaysto channelkan. Haddaa is leedahay wax badan ka faa'iidaysaa, annaan aaminsanahay, subscribe dheh. So marka asxaabta, xagga marka aan nimaadno banjo kaleeto markaa kurfan waxaa u baahan tahay in aad USDC aad ku trade geliso. So asxaabta, intaana gudaha gulin, aniga Axiom isticmaala. Axiom exchange ugu fiican runta haddaa idin sheego. Haddii aad rabto inaad meme coins ku trade geliso, linki waxaa ka heleysaa qaybta description ka heleysaa. Soo gal saaxiib Discordkan iska yar. Discordka waa meesha qadada iyo quraacda iyo wax walba ay yaalaan. Haddii kadib banaanka ku baabaaysaa keliga. Marka xaggan aad timaado, waxaa u baahanay inaa USDC ku wato. Marka xaggan markaan timaadno, waa ujeednaa, waxaa ujeednaa Solana iyo USDC laba option inay kala yihiin. Marka Solana markaad doorto, Solana ku trade garinaa. Marka USDC doortaan, dee USDC aan ku trade garinaa. Haddii USDC baan doortay, laakiin asxaabta waxba meesha iguma jiraan. Marka haddaad rabto inaad USDC aad ku trade gariso, laba mid waaye: ama waa inaad iibsato dee xaggan Axiom aad ka iibsato, Solana aad ku bedelato, ama waa in USDC network Solana waa inaad kusoo dirsato. So asxaab badan baa jira, please, USDC haddaad kusoo dirsanayso walletkan, halkan haddaad kusoo dirsanayso walletkan, USDC network Solana kusoo dirsato. Haddii kale saxab lacagtada ay baa cunay. Marka aniga Solana igu jirta 0.67 Solana igu jirta. Marka aan iswaali maayo, Solanahayga u bedelinayaa, maxaa la jiray, USDC u bedelinaya. Marka koowaad waxaa u baahan tahay waxa USDC in aad iibsato. So USDC waa kan. Contract addresskiisa waa inaad hubiso, waa inuu ka yimaado, maxaa la jiray, Circle oo kuwa coinka sameeya. So normally like qiimihiisu hadda waa hal, waa stable coin waaye. Marka tan haddii aad coin qaldan aad iibsato, USDC qaldan aad iibsato, aan ahaan waxaan ku leeyahay waa problem waaye. Waxaa u baahan tahay USDC inuu saxsan yahay. Inta badanna waxaa ka helaysaa, maxaa la jiray, networka Circle aa ka helaysaa iyo Jupiter iyo meelahaas aa ka helaysaa, laakiin waa inaad hubiso. Like hadda kaba soo qaado karto kan xagga ku jira contract addresskiisa waxaa u malaynayaa almost kan waaye. So contract addresskiisa sug aan tusay. Contract addresskiisa waa kan aan u malaynayaa. Contract addresskiisa kanoo kaleeto waa inaad soo qaadato T1V ay ugu dambeysa, EB1 ugu horeeyo. Haddii kaleeto lacagta a baa cunaysaa, lacagta scam bas u geenaysaa. Marka ani waxaa u baahanahay kan inaan iibsado. Waxaan ka iibsanayaa lacag adiga $1 ka iibsanaya tusaale kaleeto, ama 0.1 aan ka iibsanayaa, maadaama aan rabo inaan tijaabiyo. So waa u bedelaa, buy aa leeyahay. So transaction confirmed. Marka hadda maxaan haystaa saaxib? Hadda waxaan haystaa USDC aan haystaa. Sidee ku garanaya inaan USDC aan haysto in kaleeto? Xagga marka aad timaado, maxaa kuu soo baxa saaxib? $8 waxaan haystaa USDC aan haystaa, mujeedaa? Marka xaggan marka aad timaado, kaba soo qaadoo kaleeto, qaybtan kaleeto marka aad timaado, saa ujeedo kaleeto, xaggan waxaa ii soo baxay meeshii koowaad waxay ahayd Solana. Marka aad doorto, Solana ku trade garanaya. Xagga marka imaadana dee USDC aan ku trade garanayaa oo $8 ba hadda igu jirta. Marka kanoo kaleeto haddii aan rabo inaan gato, mujeedaa, USDC yaa ku trade garanaya. So USDC waa inuu xagga uu ku yaalo. Wax kale samayn mayso saaxib, iswaali mayso. Like bunch oo kaleeto aan rabaa inaan iibsado, ama like coin kaleeto aan soo qabanno, let's say Loop aan soo qabanno. Loop oo kaleeto aan rabaa inaan iibsado. Loop waxaan gelinayaa $2 aan gelinayaa. So buy Loop markaan dhaho, so $2 aan geliyo, mujeedaa? Like waxaan u malaynayaa transaction feeskiga toos qaali ah. Sug bal, let me check aan eego. Yaa bribe-ka qaaliya, bribe-ka qaaliya. Problemkaasaa jira waay. Waxa uu leeyahay waay uu lacag badan isla markii uu uba khasaarinayaaba bribe-kii aad qaali u ahaa. Anyways, idinka laftirkiina waa saxan kartaan. Marka hadda saa ujeedno kaleeto, like waxaa inoogu jira like $2 iibsaday. Haddii aad rabto like inaad ka baxdo isla sidoo kaleeto, dee sidii caadiga ahayd baa sameynayna, maysan ahayn asxaabta? Meeday? Sugba, dhammaan aan wada saxday, aan khidmad aan iska wada yareeyo. Marka waxaa u baahanahay inaan ka wada baxo, like saasaan leeyahay, automatically like dollarkeygii meeshii igu soo noqonay. Marka saa ujeeda aad buu u fududayahay asxaabta. Runta haddaa idiin sheego, inta badan like ani ahaan waxaan aaminsanaa u baahan maysaa inaad isticmaashaan, laakiin qofkii dee raba in uu lacagtiisa aysan mataqaanaa hoos uga dhicin. Like ani normally, ani saa ujeedaan kaleeto, laba halka waxaa kusoo shubta lacag $500 aan ka badnayn baa kusoo shubtaa, maadaama aan rabo inaan nafteena aan controlo, ana ogahay aan rabo inaan maalintaa ku trade geliyo, waa la baxaa. Marka qofkii raba wuxuu samayn karaa USDC ku trade garan karaa, qofkii raba Solana ku trade garan karaa, laakiin tan waxay naga caawinaysaa in lacagteena volatility-ga lacagta aan ku trade garan aysan saameyn. Marka features kaleetaa jira. Hal feature oo kaleeto inaan ka hadlo ah oo alpha. Alpha dhowr jeer baa uga hadlay. Alpha saaxiib wax kaleeto maaha, waxay kaa caawinaya mataqaanaa in aad ogaato waxyaabaha mataqaanaa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya markay noqoto. Hadda kaba soo qaado kaleeto bags oo kaleeto, waxaan la socnaa marka qofku uu claim gareeyo. Claim waxaa laga wadaa qofaa Qof baa project sameeyey, isagaa coinka lagu yani waxa leeyahay feeska mataqaana loo leexinaya. Marka feeska markuu qaato xoogaa waa bullish waaye. DEX paid ko kaleeto waxa weeye waa bullish waaye, DEX marka la bixiyo kaleeto. Waxyaaba noocan kan oo kaleeta ani ahaana runtii aad bay anfaceen. So asxaabta, waxyaabo kaleeto badan baa jira mar muuqaal dheeraan ka samayn doona, laakiin sheyga ugu muhiimsan waxa waaye, haddii aad u baahan tahay inaad USDC aad ku trade geliso ayuu kaleeto, xagga imo, processkii aan maraynay dooro.